Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo ay joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha maanta oo aan kugu soo gudbino qodobo dhowr ah oo ku saabsan warbixinada caalamka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka warar kooban, sina share garee barnaamijkeena si aan u helno saaxiib wanaagsan. Barnaamijkeena intuu socdo waxaad ku maqli doontaan, dhegeystayaal, warbixin ku saabsan heshiiska xabad joojinta Xisbullah iyo Israa'iil, iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan qarax lagu weeraray guriga gaarka ah ee Netanyahu. Sidoo kale waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena sareye guud oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil oo ka hadlay khasaaraha dhabta ah ay ciidamada Israa'iil kala kulmayaan iska cabinta Xamaas. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu kugu qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, dhegeystayaal. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in Amos Hochstein oo ah la taliyaha madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ergeygiisii Lubnaan ay iman doonaan Israa'iil Arbacada soo aadan kadib booqasho ay ku tageen Lubnaan, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilo siyaasadeed ayaa sheegtay in Tel Aviv ay rajeynayso horumar la taaban karo oo laga gaaro wadahadallada xabad joojinta ah ee Lubnaan inta lagu jiro isbuuca soo aadan. Kanaalka Israa'iil ayaa daaha ka qaaday qaar ka mid ah faahfaahinta heshiiska qabyada ah ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, waxa uuna tilmaamay in heshiiska uu dhigayo in 5,000 oo ka mid ah askarta Lubnaan la geeyo gobollada koonfureed ee dalka. Taa beddelkeedana Israa'iil ay ballan qaadayso in aanay weerarin Lubnaan, sidoo kale in dib loo dhigo xuduudaha dhulka labada dal. Jimcihii lasoo dhaafay, maamulka warbaahinta waxa uu sheegay in Israa'iil ay sugayso jawaabta Lubnaan ee soo jeedinta xabad joojinta ee Mareykanka dhowr maalmood gudahood. Soo jeedinta waxaa ka mid ah fulinta Xisbullah iyo Israa'iil ee qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 1701 iyo in la geeyo ciidamada Lubnaan xuduudaha dalka iyagoo ay wehelinayaan ciidamada UNIFIL. Waxaa kale oo heshiiska ka mid ah ka hortagga hubeynta kooxaha hubeysan ee aan sharciga ahayn ee Lubnaan iyo in wax kasta oo hub ah laga iibiyo Lubnaan wax soo saarkooda gudaha ay hoos iman doonaan dowladda Lubnaan. Sida laga soo xigtay maamulka baahinta soo jeedinta Mareykanka, waxaa sidoo kale ku jira ka bixitaanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan 7 maalmood gudahood si loogu bedelo ciidamada Lubnaan oo hoos imaanaya kormeer caalami ah, marka laga soo tago in hubka dhigis lagu sameeyo kooxaha hubeysan ee koonfurta webiga Litani muddo 60 maalmood gudahood ah marka la saxeexo heshiiska. Waayahay, aan u gudubno faahfaahin ku saabsan qaraxii lala eegtay guriga ra'iisul wasaaraha Netanyahu. Hay'adda ammaanka guud ee Israa'iil iyo booliska ayaa sheegay in laba qarax oo fudud lagu weeraray guriga gaarka ah ee ra'iisul wasaare Netanyahu oo ku yaala Kaysaariya ee bartamaha Israa'iil, dhacdadaas oo ay ku tilmaameen mid halis ah. War ay si wadajir ah u soo saareen laamaha ammaanka Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyay in laba bambaano ay ku dhaceen barxadda guriga iyagoo aan wax khasaaraha geysan, waxaana tilmaameen in Netanyahu iyo qoyskiisa ay ka maqnaayeen guriga. Booliska iyo raadiyaha Israa'iil ma aysan soo saarin wax warbixin ah oo ku aadan halka laga soo tuuray bambaanooyinkaasi. 19-kii bishii Oktoobar, xafiiska ra'iisul wasaaraha Netanyahu ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo kasoo duulay Lubnaan ay bartilmaameedsadeen guriga gaarka ah ee ra'iisul wasaare Netanyahu xilli Netanyahu iyo qoyskiisa ay ka maqnaayeen guriga inta uu socday weerarkaasi, kaa oo markii dambe ay sheegatay Xisbullah. Sareeye guud oo horey uga tirsanaa ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka aanu weli ka guuleysanin iska caabinta Islaamiga ee Xamaas. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa Isxaaq Brig ayaa sheegay in ciidanka ay ku jiraan xaalad dhigbixin ah, askartuna ay gadoodsan yihiin shaqada military.